Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, dhammaantiin aad baa idin salaamay. Run ahaantii maanta waxaa rabaa inaan ka hadla waxaa weeye business idea oo waxaa weeye cajiib ah, oo waxaa weeye muhiim ah, oo waxaa weeye dhalinyarada waxaa weeye ay aada uga faa'iideysan karaan. Run ahaantii business ideadan suuqiisu Soomaaliya aad buu u yahay, demandka aad buu u ballaaran yahay. Competitors badan ama waxaa weeye dad aad la tartamaysid suuqaan run ahaantii ma jiro totally. Marka inaad ka faa'iidaysataan, saaxiib, waxaa lahaa Geela Bashiir. Sa la socotaan channelka, waxaan kaga hadalnaa arrimaha waxaa weeye business ideayooyinka, waxaa weeye hal abuurada iyo waxaa weeye dhaqaalaha iyo dhammaanba wixii ku saabsan waxaa weeye ganacsi baa halkan kusoo gudnaa. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar, oo waxaa weeye fikrada halkan waxa weeye aan isku wadaarsano ka faa'iidayso. Haddii aa horena noo joogteen, aad baa saaxib baad u mahadsan tahay. Saaxib, waxaa kaga jeeda ama saaxib, waxaa rabaa inaan maanta ka hadlo marketplace. Waa maxay waxaa weeye marketplace? Inaan laba u qaybiyaa rabaa. Qaybta koowaad waxaa rabaa inaan kaga hadlo sidee businesskan ama business ideadan u bilaabi kadhaa una furan kadhaa. Qaybta labaadna waxaa rabaa, saaxib yaal, inaan kaga hadlo sidee uga faa'iideysan kadhaa oo sidee dhaqaale ideadan waxa weeye aad uga samayn kartaa. Haddaan waxa weye brief guud idinka siiyo, saaxib, marketplace-ka waa dukaan. Sideeda waxaa la marketplace, Facebook Marketplace baa lahaa actually basically. Marka Facebook dhexdiisa weeye dukaan ka jiro oo waxaa lagu gado alaabaha mataqaana celiska baa mostly lagu gadaa, iyo alaba kaloo caadi cusub baa laga yaabaa in laftigeeda aad mataqaana lagu iibiyo. Marka hore waxay u baahan tahay like inaad furtid suuqan marketplaceka. Waxaa u furi kadhaa waa inaad u sameysaa waxaa weeye marketplaceka. Markaad sameysid, waa sida waxaa weeye Facebook page kala weeye, qaabkaas oo kala baa la maraa. Xoogaa yar buu ka wax yar buu ka duwan yahay. Marka saxa markaa suuqaad aad furtid, inaad marka hore qodobka koowaad laga yaabaa waxaa weye xayeysiin badan inaad ku sameysid, maadaama aan lagu aqoon. Waxa weeye aana waxa weeye dadka si trust inaad ka samaysid ama aaminaad aad ka samaysid sida suuqaan alaabaha loo soo geliyo, meel aamin uu noqdo. Intaa marka gaar saaxib ood xayeysiin badan aad ku sameysid oo dad badan ay soo galaan. Waxaa labaadoo laba qaybood waa sameyn kartaa. Laba qaybood baalkan waa loo isticmaali karaa. Waxaa adigu laftiga intaa tagtid dadkii alaabta ee celiska ahaa iska iibinayay, intaa guryahooda ama xarumahooda ganacsiga aad tagtid, alaabtii aad ka qaaday sawiro aad kasoo qaaday, sawiro aad diyaarsan aad kasoo qaadid, qofka alaabta iska iibinayo kale inaad sawiro kasoo qaadid, waxa weeye kadibna aad Facebookii kusoo bandhigtid alaabtii, waxa weye dhowr sawir aad kasoo qaadid. Waxaa kaloo muhiima detailka waxa weeye alaabta inaad soo sheegtid, sida waxa weeye alaabta magacooda, sizekooda, waxaan waxa weeye hadduu yahay kursi ama miis, centimeterkiisa, kor hoos, waxa weeye balac mise weeye. Waxaa kaloo muhiima colorka inaad kusoo dirtid, shapekiisa muhiima, macnaha qofka full information inuu alaabti uu ka helo. Xataa meelaha loo isticmaalo oo kale haddaad aad kusoo dardari karto, ayadana waa muhiim. Tusaale kale hadduu miis noqdo, ma office waxa weeye chair miya, mise xafiisyeed, mise waa kitchen chair kii waxa weeye jikada ama kii qadada lagu cunayo kale. Macnaha ina macnaha more information ka bixisid waa muhiim oo qofkii suu usii bahalkii. Waxaa kaloo yihiin sawirada ayagana, sawiro cajiiba inaad kasoo qaado. Taas waa ku bilaabay kadhaa oo dadka intaa u tagtid guryahooda waa sawir oo qofka markuu soo galo marketplace-kaaga ama Facebook page-kaaga markuu soo galo, wuxuu arkayaa boqolaal item kala duwan oo lacagta ku qoranta oo celisa. Marka dad badan baa halkaasi waxa weye kasoo waxyaala muhiimana waa runtii waa laga soo gataa. Marka dad badanna markay kugu soo xirmaan, dabcan halkaasi dadka halkaasi bay ka adeeganayaan. Waxaa kaloo sameyn kadhaa, adiga waxba soo gelin maysid, waxba dad u tegi maysid. Dabcan qofka left anoo kale hadeer baa rabaa inaan iska iibiyo alaab, baa rabaa inaan iska iibiyo. Tusaalahaan oo kale buuggaas oo kale rabaa inaan iska iibiyo, waa buug aan soo isticmaalo oo kale, ama waxa weeye buug adugu wax ku qoran yihiin oo kale. Kan waa notebook caadiya, buug wax ku qoran yihiin oo textbook oo aan soo akhristo oo kale, oo marka aan gatay bil kadib aan dhameeyay, rabay inaan iska iibiyo buuggii, meeshaas oo kale baan soo gelinaya.
Oo anaa soo gel, waxba soo gelin maysa, anaa buugii meesha soo gelinaya, lacagta aan bixinayay, lacagta aan rabay inaan ku gatane anaa waxa way ku qoranayo oo magalata sawiro fiicanna buuggii waa kasoo qaaday aada u diyaarsan. Waxyaalaha muhiimka waxaa weeye de wadamada qurbaha waxay ku fiican yihiin ayaga waxa weye address bay leeyihiin oo qofka intaa la xiriirid baa lacagga ku yimaadaan gurigiisa ugu tegaysa, qofka alaabta kasoo qaadanaysa. Laakiin Soomaaliya caadi weye, that's normal. Meela inagu Soomaali waa nahay, meela waxa weye waxaa jira caana oo magaaladaas la yaqaano oo kale aan isku niman alaabtii aan exchange ku sako aan ku kala sameyno wey. Taasna waa samayn karaan. Qaybta koowaad, qodobka ugu dambeeya, waxaa rabaa inaan ka dhigo waxyaalaha waxay kuleeyihiin marketinga ka qayb qaato ama suuqan ka dhigi kara boom ama suuq aad waxa weye u shaqeeyo. Video inaad iska soo duubtid oo tusaale ahaan kale alaabtii adoo la joogo kale inaad dhahdid, waxa weeye aad dhahdid oo kale, alaabtan waa tanaa, adoo video lagu jeedo xoogaa transparent waa muhiim. Alaabtii adoo si fiican u sharaxayo, video yar macaan kasoo tusaale yar hadaa ka siiyo saan oo kale. Macnaha video communicate waa muhiim suuqan. Macnaha waa xoogaa waa more transparent weeye, more attractive weeye, dadku soo jeedanaya. Hadda buuggan oo kale waa dhameeyey. Marka waxaa dhahayaa, saaxiibayaal, buuggan waa kana, saa ujeedaan, waa buug waxaa weeye runtii cusub weeye. Anigu waa akhristay, bil baan ku dhameeyey. Waxaa weeye inaan iska iibiyaa rabaa. Saa ujeedaan jaldiisa buug cusub weeye, waa original weeye, waa best seller ama buugga ugu kacsan oo la iibsado 2020. Macnaha saas kala dhaysa xoogaa waa ka macaneynaysaa qofka, information badan baad ku daraysaa adoo itemkii ama subjectigii aad xaysiinaysa inaad iska iibisa, inaad mataqaanaa wax fiican ka dhigtid. Markaas sawiro ka qaadaysiin, waxaa muhiim ah subjectiga inaad dhigtid meel iftiin kasoo gelaysa, sawiro fiican aad uga qaadid soo jeedasho leh. Inaad wixii haddii u baahan yihiin dhaqniin oo kale inaad dhaqdid. Run ahaantii waxaa arkay dhalinyaro Soomaaliya businesskan bilowday, intaan baarayay reer ka sameynayay, waa ku farxay. Laba kambaniyo aada u diyaarsan baa jiray. Abosto company la dhahana waa arkay. Nimankaas waxaa weeye waa niman aada u dadaalay, office fiican bay xataa samaysteen. Ayago qaabka u shaqeeyaan waa qaabka hore aan idin sheegay. Qofka wax ma soo geliyo, ayaga wax soo geliyo. Dabcan ayaga waxay tegayaan qofka alaabta iska iibin kale. Alaab cusubna dabcan way keenaan, telefono oo xoogaa hadda e-commerce moodaa inay isku bedeleen qaabkii u furteen marketplace us ahayn, laakiin waxa weye improvement fiican way hore bay u socdeen. Marka qofkii alaabta inaad kasoo qaadid oo kale aad xaysiisid, Facebook page u sameysid, taasna waa samayn kadhaa. Marka tan labaad ugu muhiimsan aad isweydiinaysa waxa waye, sidee uga faa'iidaya businesskan? Taas su-aal adag, su-aal u baahan waxa waye in ayadana aad waxa waye jawaabta heshid. Waxaa saaxiib uga faa'iidaysaa saddex qabad baan inaan kuu sheego basic sida marketplace markaa furtid adigu shaqsi aad uga faa'iidaysid. Kow, waxaa uga faa'iidaysaa commission. Waxa dhahan waxaa ku leedahay commission. Tusaalahaan oo kale, buuggan oo kale aan hadda aan idiin sheegay, lacagtiisa waxaa leeyahay, maadaama anigu aan leeyahay iska iibinayo, 75% anaa lacagtiisa, 25%na adaa ku siinaya, maadaama platformkaaga ama marketplacekaaga aan alaabta ku iibsaday adaa ku siinaya 25%. Sida u shaqeeyaan weeye basically Uberada ama Uber driverka. Waxaa la Uberka, qofka taxi driverka 75% helaa, 25%na waxaa helo qofka ownerka oo platformka iskale. Ama bahashay dhahaan Airbnb, guryahan accommodationka la kiraysto. Runtii video ka diyaariyey qaabka loo kiraysto. Ayagana policy noocaas bay leeyihiin oo guriga qofka iskale lacagta waxaa la siinaya 75%, 25na qofka Airbnb website iskale Airbnb la siinaya, maadaama asaga dadka ku keena website isaga leeyahay. Qaab noocaas waa kow uga faa'iidi kadhaa oo dhaqaala u fiican halkaasaa laga sameeyaa. Mid labaad baa jirta ayadana ee dhahaan waxaa weeye subscription ee dhahaan, oo qofkii markuu alaabta uu soo gashanayo, hadda anoo alaabta step koowaad aan soo gelin, buugga aan soo gelinayo, ilan magaca buu ku qoraya, lacagta ku qoraya, intaanan soo bandhigin baad adiga waxaan ku siinaya $1 oo kale oo subscription bay dhahaan ama list bay dhahaan, $1 baa ku siinaya. Policygaasna way isticmaalaan, laakiin hadda xoogaa waa laga soo gudbayo, commissionka dambaa dadku waxooda ku habaystaan. Laakiin dadka saasna waa uga faa'iidi kadhaa oo qofka waxaa weeye intuu subjectigiisa ama alaabta iibin soo gelin, intaad u ogola inuu soo bandhigo baa la libax lacagta bixi. Markuu bixiyo adaa admin ah, adaa alaabtii dee yes u dambeeya iskale inaad soo bandhigtid alaabta markuu lacagta aad ka heshid.
Waxaa kaloo lacag laga dhex Facebook ads-ka la dhaho, asla lacag baa laga sameeyaa, maadaama pageka oo platformka yahay. Waa aragtay, Facebook wuxuu bilaabay xaysiinuu bilaabay. Adoo video iska daawanayo baa video kusoo dhexgalaya, sida YouTube kale noqday. Waxa kaloo wax la xaysiinaya ama sawirada ama video mana dhaafin kadhib Facebook. Ma aqaan ma 2 second ama waa 5 second, I don't know, laakiin video xoogaa yar aan badnayn, aad dhibsanin wey, wax yar soconayo, skip iyo waxba asaga mostly ma lahan, video aad u yaryar wey. Facebook ads-ka dhibe maadaama oo platformka yahay, waa sida YouTube kale. YouTube waxaa lacag laga waxaa kamid xaysiinta qofka kasoo dhexgalaya isoo video daawan. Marka waa policygaas kala wey dabcan, xaysiintaasna waxaad ku baad ku helaysaa. Marka inahaasoo dhan baad waxa weeye baad uga faa'iidi kartaa. Run ahaantii marketplace waxyaalaha waxa weeye hadda aadka loo fahmi weye, saaxiibayaal. Dadka badankood Facebook hadda baa la isticmaalaa, suuq xoog leh buu leeyahay. Dadka mostly Instagram base weyn walaa yar Facebook account waa leeyihiin. Marka meel waxa weye community isku keeni karto, platformka ku socon kara wey. Waxaa kaloo ayaga saxab waxaa kamid ah waxyaalaha marketplace-ka, Facebook marketplace ku kala kicin karo aaminaada, inaad customerski aaminaada iyo markay noqoto xagga lacagaha mataqaana transactionskan noqdaan, aad aaminaad fiican aad ka samaysid. Midda kaloo ayadana aad saaxib aad ku bedeli kadhid ama ku dulwadi kadhid waxaa kamid ah inaad alaab aad ka keensatid taleefanada meel walba ka keensatid, mataqaana China ama adigu wadamada wax dhudhufiyo kale, alaabta iyagoo cusub Facebook aa kusoo bandhigtid, maadaama pageka dad badan ay ku xiran yihiin. Alaabtii magacyadoodii, qiimahooda, waxa weye waxay tarayaan aad kusoo qortid halkaas, dadka way kaa iibsan karaan. Oo waxa weye ma u baahnin dukaan physical inaad caadi u furtid, kaliya store baa u baahan tahay. Waxyaalaha businesskan saxab si guudne hadduu kuu hirgalo xoogaa more beautiful kasii dhigayo, kaa caawinayo oo goalka kuu soo, waxaa kamid inaad office caadi u furto, physical office furtid, meel lagugu yimaado. Waxa weye haddii alaabta qofka uu kaa qaadanayo pick up uu ka sameyn karo, uu ka qaadan karo. Haddii qof alaab kuu dhiibiyo kale aad mataqaana kaga receive garin kartid xoogaa. Markuu xafiis leeyahay, dee qofka meel ugu soo hagaagtid baa leedahay companyga. Taasna ayadana waa muhiim. Marka saaxiibayaal, run ahaantii marketplaceka Soomaaliya laba company baa arkay oo ka jiro dalka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Aada muddo gobolada kale in aada ugu yaryahay iyagana, laakiin intaas ka badan baa runtii loo baahi weyn baa runtii halkaas baa ka jirto, wax badanna waa laga sameyn karaa. Runtii waa fikrad cajiiba. Weliba tadnamaa dhahay alaab intaa ka keentid waxa weeye China iyo Malaysia, Hindiya iyo Thailand baad halkaas ku iibin kadhaa, ku xaysan karaan, dadkan halkaas kaaga adeeganayaan. Waxba ma u baahna dukaan. Qofka haddaa ugeyn ka dhidne ama qofku xafiis u shir kaasoo doonan karana kaba fiican. Mar saaxiib yaal, run aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin. Maanta waxaa rabaa inaan intaa kusoo koobo fikradeena ganacsi. Aad baad u mahadsantihiin. Ha ilaama saaxib, waxaa weeye video inaad like saarid in return yaa intaasaa kaa codsana, return ahaan inaad siisid. Aad baa mahadsan.